Dadka intiisa badan aroorta waxay ugu bilaabataa dhawaqa saacadda ama koob bun ah, balse diblomaasiyiinta badankood maalintooda waxay ugu bilaabataa miiska xafiiska gudihiisa ama hoolka shirarka. Magaalada Muqdisho, safiirka UK ee Soomaaliya Charles King waxa uu sheegay in maalintaadu ay ku bilaaban karto guuxa diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Turkiga oo dusha sare kaa maraya. Faallo lagu daabacay joornaalka Monocle, Charles King waxa uu ku tilmaamay nolosha Muqdisho mid ka mid ah fariisimaha diblomaasiyadeed ee ugu adag, taasoo ay saameeyeen khataro dhanka amniga ah oo joogto ah iyo xaalado shaqo oo qallafsan. Safaaradda Ingiriiska waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo badweynta Hindiya. Dabcan waa meel jawigeedu sarreeyo, laakiin taasi kama sarreyso khataraha hoose, ayuu yidhi Charles King. UK waxay dib u furtay safaaraddeeda Soomaaliya sanadkii 2013, iyadoo oo noqotay mid ka mid ah wadamadii ugu horreeyey ee reer galbeedka ah ee dib ugu soo laabta dalka kadib sannado badan oo ay ka maqnaayeen. Tan iyo wakhtigaas waxay kala shaqaynaysay mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah wax ka qabashada khataraha ka imaanaya kooxaha hubaysan, burcadbadeedda iyo dhibaatooyinka bini'aadanimada. Charles King waxa uu sheegay in doorkiisu uu ku lug leeyahay xiriir dhow uu la leeyahay howlgalka Midowga Afrika iyo taageeridda howlgallada Qaramada Midoobay, iyadoo dhaqdhaqaaqa helikabtaradu uu hadda qayb joogto ka yahay nolosha maalinlaha ah. Isagoo qiraya horumarka laga sameeyey xasiloonida Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in guulahaas ay yihiin kuwo jilicsan, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in amnigu uu weli yahay mudnaanta koowaad ee safaaradda, taasoo u baahan gaadiid gaashaaman iyo tallaabooyinka adag ee dhanka ilaalinta ah. Inkastoo weli ay jiraan khataro, Charles King waxa uu sheegay in joogitaanka diblomaasiyadeed ee Muqdisho ay lagama maarmaan u tahay taageeridda xasiloonida muddada dheer ee horumarka Soomaaliya.